Orta Habar Jecloy, siday dadaan kale adkaan jirin, maxaad ugu kaftantaan? Eedtawar warsan Isaaq war Habar Jecloy, siday dad aanan ka adkaan jirin ee maanta un aanu ka adkaanay, maxaad ugu dhaqmaysaan? War hayaan kaa adkaada oo dhex deg baan kaa adkaada, dhex deg dagaalkii, dhex deg. Ninkii garanaya garanaya. Coodanlaan kaaga qabtay, Beledhiig baan ku xejiyey. Waa hadda waa hal maalin. War Cimraan baan ku xejiyey, inaan soo shacadaan ku xejiyey, Beeleeda baan ku intaaba maalin baan kaa wada gubay. Waa kow. Hayaan kaa gubay oo kaa adkaaday, waa laba. Qorlugud baan kaa adkaaday, waa saddex. Kasharaan kaa adkaaday, waa afar. Xeeran baan kaa adkaaday, waa shan. Qurac dhalaan baan kaa adkaaday, waa lix. Oo tabar jaray, maxaad iskaga dhigaysaan sidii mise baryahan baa adkaantayda waa idinka raagtay? Haa, 15 sano inaan stil waad ilowdeen. Ribi ribi gara saaxib, waad ilowdeen Habar Jeclay, soo maaha? Saan idiin cadaabi jiray waad ilowdeen, waad u qaadan laadihin sanadkan. War macalinkan yar ay ku qoran tahay xidigtu ashhaadadu baa wax idin taray oo xuniya idiin dhaliyey. Weligay wataan ku caydhsan jiro ilaa wallaahi oo bilaahi oo tallahay 13 jir baan ahaa maalintii tiagaska aanu lahaan jirnay ay minadu la kacayso. 13 jir asraada aabbaha wase ninka gaariga tiagaska mariyey, rijiga gubtay intaan kaa gubay Qorlugud baan guryahan kaa gubay, rijigoodii mariyey, gubadkoodii mariyey. Ilaahu marna taasi godaa, marna taasi godaa. Habar Jeclay, weligayba idinka adkaan jirnay, maxaad iska waarsan abti sidii wax kibirkii afka la furanaysaan? Innagu Sacad Muuse ma naqaano, Sacad Muuse dagaalkan baan ku barano iyo Ciise Muusaan iyo baayadan ka shaqeynaysa. Anagu Habar Yoonis waa naqaanaa, Habar Jeclana waa naqaanaa. Habar Jeclay xabadayda waa taqaan, inaan ka adkaan jirna waa taqaana. Maxaa qatan weligay wanay ku cadaabi jiray? Maxaa qatan aad maanta sawar waaraysaa Habar Jeclay afka u furanaysaa? Weligay baan ka adkaan jiro, Ilaahay og yahay. Intaasoo dagaal aan goobjoogaha Allah maalintii Galgalna igu dar, galabtii Galgal Horfadhi igu dar. War nacalaa aabbaha ku yaala Habar Jeclay, dhaxaan futada dhulka kugu dhuftay. Macalinka yar iyo 30 galba iyo 30 sana beentaa baad isku aragteen. Weliga waan idinka hortay maqal. Ninku wuxuu igu yidhi taariikh baan ka socdaa, isug dhifqo inaad sug inaad weliba ninka aan meesha ka caayo baa markii dambe laga soo diray inuu ninkaa la hadal. Marka waan cabaada ina Cagjarkan, ina Cagjar baadhi. War wallaahi dagaalna wuu dhacayaa, wallaahi waana la kala adkaanayaa. Dhifqow ee aamus, iimaanka Alla kaa qaadiya inaad yaro intaas sug. Hadda waa nimankii hay-adaha adduunka, caalamka adduunka, Ingiriis bay u tageen. Ingiriis baa hadda wallahi waa wax dhacay, waa wax beenbeen iyo wax faana maaha. Ingiriis baa waxay ku dhaheen meeshaad noo calaamadisay baana lagu haystaa. Ingiriis baa xuriyaas haysataan. Waxay reer Laascanood. Wuxuu yidhi anoo Ingiriisa waddanka yaa iga soo saaray? Wallahi buusan kelmad kale ugu odhan. Waxaa la yidhi Laasca nimankaas anaa nimankan waddanka iga soo kaxeeyeen buu. Anigu markaan ka mutaalaadka ka sameynayay Belgiumka, Brussels iyo Geneva, maxay u geysatay Isaaq in cunaqabatayn la saaro? Ninka cunaqabataynta saaray waa ani. Wallaahi kufirtu bilaahi, waxaan galay kufirtu bilaahi guriga Jamhuuriyadda Qumurumaha Islaamka, gaali iyo Muslim iyo dhif iyo ciskada ka dhexeeyaan ee Geneva baan afka intaan iskaga jara gaadna loo tarjumay caddaana. Iska ciyaarsaa niyow, waa iska ciyaarsaa niyow. Gacanta u geliyay baad aragta iska bilooqa inta xabad iyo ridan iyo hartigan nacalaabad maguulaan dhifaqeenin baa Laascaanood ka dhacday. Naya Fiimo Qujana waa ninkeedii baan ka warhaya. Koodha halkaan ha ilaawina weligin, yaa xasuusnaada, waan idiin sheegay. Koodha ina Quuje, Farxiyo Faadumo, Farxiyo Quuje, Fihiimo Quuje waa la hadla. Waxaan ku Fihiimo Quuje, maxaa taraa? Ilaahu carabkaas qalaabe halkaas horta ka soo bilaabay. Fihiimo Quujaay tala kacee saasoo kalena leef ugu jiray soo wacdo waa idinku jiray idinka dam iyadaan u gala waa wada hadal. Habeen labaad horta Fihiimo Quuje ii duuba, annaga heshiisa, annaga isguursanayna, labada yada ba heshiisku ah, waa isdhaarsanay inaan isguursano. Jaamac sida waan la xidhiidaya taa iyada Fihiimo Quuje halkaa dhig, iga dhig, iyo guurkayga halkaa iga dhig, taa ogaada. Waad ogtiin xitaa hadda weydiiyey reer waxaaskay jaamacsiyaadna in la meheriyo baa u hadhay gabadha iyada. Fihiimo Quuje ninkeedii waa ninkan hor fadhiya. Wallaahi beendiis u duuba, u duuba, ugu dira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waanu ku heshin inaan isguursano. Iska ooye anaa ku idhi, bax anaa ku idhi, xitaa iyadoo ooye, xitaa iyadoo waryaa xanuunsanaysa. Ilaahow i cadaab, way xanuunsanaysa. Ilaahayow i cadaab.
Waxay igu tiri, dhifiqow inaad waxba fahmi maayo. Yaan kula fahimo quujaay ina kadiyo dhimay. Maantana waa sidaan hartay. Maxaa khaldan inaadeer? Waxay tiri, inaadeer waxaan ku sheego ma garanayo oo wallaahi waxba ma garanayo tiri. Waxaan ku baxo Laascano tagbal. Waan tegayaa tiri, laakiin waxba ma kala garanayo. Fahimo Quujana ninkeedii waa kan iyo taa meel dhigta. Nin kasta Jaamac Siyaad seediga baa taga xishaa. Aniga Fahimo Quuja halkaasaan isku ogeyn. Fahimo Quuja gal meesha. Uu kaadi horta waxaan idiin sheegayaa. Beesha Somaliland intaa idinka oo nala dagaalamayay, intaa inagoo ilahayn war naga taga, oo garaadadu halkaa idin soo gaarsiiyeen, oo wiilasha yara jamaahiirtii la soo hadlaan, oo ay dhahaan dhifiqow garaadada nagala hadla, oo garaadada si walba aan kama xishoon jirin, waan caayi jiray, waad arki jirteen, wax walba aan kala hadlo, oo markay siyaasadda galeen aan ku qabtay, oo aan kuli war siyaasadda ka baxa, waa dagaalkii hadda. Ilahi waa guursanayaa, bas guursananaa. Kowdha Fiimo Qoje, kowdha balaaya dhacday, Bilaala addimay. Waxaan haye habeenkii labaad baa dhifiqu caawa guux baa jira, guux dagaal. Marka habeenkaa waa la isqabtay. Niman Hartiyo ka mid ah baa waxay yidhaaheen, waxaa noo soo socdaa kaarayaal sideedii dee iyo balaayiya baas hala baaqdo. Wiilka Majeerteeni Cumar Maxamuud iyo niman Hartiyo kale baa yidhi naba naba wax la baaqa, hub dambe oo loo baaqanayaa ma jiro. Drone iyo baa hawada taa lagu wareejiyey drones, baashan diyaaraddan droneska raa dhiga Gooja Cadde dhiga omraga ah dhiga xunsha ah boolaha xargaga ii tiro simkaab ah wixii ma soo duubtay jag dhag jag dhag. Halkaa waxaa ku aadi kara ciidan intaa leeg, jag dhag jag dhag, hubka intaa leeg, jag dhag. Habeenka cidna been, cid walba been baa loo sheegay. Ana dagaalka waxaan ku yar darsaday baan idiin sheegaya inaan guusha keenay, baan idiin sheegaya asraada aabihiin Hartiyow nacala asraada aabihiin iyo awowgiinba ku yaalay. Intaan kaartadan wax ku lahaa baan idinka sheekeeyaa. Waxaan wax ku lahaa habeenka dagaalka la qaadaya Jimca yahay. Waxaan suuqa waxaad gelisaan habeen dambe oo sabti yaa dagaalku bilaabmaya. Intaa waa idinku celceliyey oo ka dhaca habeenkaa. Habeenkaa ciidamada saas iyagoo soon ka cadhay dagaalka bilaaba dheh jeh. Horta cayda cayada cishe ma ceshaa waa dabeecadu bahal ceeri ma tahay nina caadi ma baajaha. Anigu ogayna cadiyeeye waa ogahay walaale, ceebtayda maaha, waa caadadayda, isma faaniye. Hadalka midhka rinta garta lagaaga leeyahay waa may ma cabo walaal miya qofka waxay waa su'aal miyaad cabtaa baad igu tiri. May wallahi weliga khamri ma cabin. Waa idinka caadi maanta farxaan baan waa idinka jeersaaraya 3 habeen baan hurday caadi baan. Okay, nimankii 8da bilood magaalada garaacayay ee intaa garaadadu lahaayeen, war waa dadeenu isdhalnay, waa walaaladeen, waa Soomaali, wiil iyo abtiga baynu nahay. War Muusow, dadka ciidanka naga qaad. May may may, dadka ma guuree, dhulkaa guura, dhulka ma guure, dadkaa guure, guura. Alla kibirku balaayeysana maalinta guri la dumiyo Burcaya Laascano, Burcaya Hargeysa waa laga banaa baxaa, durbaan baa la tumaa. War maxaa qaldan? War maad ka daysaa? War ka daaya Muusow. May ciidanka lama qaadayo. Habar Yoonisey oo haddaanu nahay, war Dhulbahanta ma taqaanaa? War nimankan dagaal lagama guur. War hooy hubkaa meesha kala bax. War Gooja Cadde markuu soo afjirmaya waa dhowdahay. War walle waa laysku maran doonaa. War dhabbaa iman doonta. War ka daaya. War Dhulbahante annagaa naqaan. War waxay guraan iyo waxay gudaanba annagaa naqaan. War annagaa weligeed isdiri jirnay. War annagaa isoo degna. War dagaal way yaqaanaan. War nimankan wax kale nin Dhulbahante misaga waxna qora waxna akhriya, dagaal unbu yaqaanaa. War adeero iskaga taga. War adeero ka soo bax. Annaga ma waataan ugu maamaaye wala soo jegnin laga waayo soo jibsa. Maxaa Muuse maamaha ugu maamahay? Soo jeegnin laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Maalintii aan nafhayana taahayn maanta waxyaaba badan baan ugu maamaha walle. Nin dadka gaar horta dagaalkan fidyowgii aan duubay baa ummadoo dhan ku ogaatay.
Fiidiyowgii anigu aan duubay ee halkaa ku duubay baa lagu ogaaday oo dad oo dhan ku ogaaday in dagaal Laascaanood ka socdo. Xitaa kuwii Gaalkacyo jooga arkay aniga fiidiyowgayga iyo Garowe waan ogay in Laascaanood dagaal ka socdo. Okay, iska dhammaatay. Habeenkii Jimcaha run baa wacane, halkaa anigoo iska jiifo yaro baraarugayo, aan baraarugayo, telefoon markaas ka dhigaba heer caalami soo gala. Aan 4 bilood wada hadliyo heer caalamiya. Anigu dee wuxuu igu soo ordayo caana iyo tahay soo baxa iyo Maraykankaana. Aniga iyo heer caalamna dhaaf gorgorow, aabbaha iyo awooga iyo shantaadii waalid bogos Naaley Axmed way suukaa jirtaa. Na dhaaf gorgorow, waa salada aabbaha was Naaley Axmed si annaga noogu wareegin inagii isku yaacnay. Laakiin waad ii sheegtay inaad saddex kaara qabsateen. Bal nigu iri toos soo dagaal maa doonay. Gaadhibu markaa istaadhay, nin gaadhibu istaadho ku jira magaalada ka baxaya. Saan ku dhahaa si horta soo waxaad bisha nagu xiijinaysay dagaal maaha. Haa, haddaba saaka may maqlaysa? Haa, waxaa igu walaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya ilaa Tuulo Samakaab iyo ilaa Maraaga iyo hadduu Gooja Caddaad maqli kartay, rasaastu waa isaga yeeraysaa. Kac inaad iro iga daab aan ku hurtada haga kicin oo been hay sheegini. War furo, furo buu yiri leefkaniyo furo. Waa ninka mar walba aniga leefkay furi jiray. U sii socdada ciidamada Allah. Anu maanta anu Gooja Cadda kuma farxin. Waxay igu farxad badnayd habeenkii ugu horreysay dagaalka Laascaanood ka bilaabay igu farxad badnayd axbadda jocota. Halka miyaan baris oo aan cunaa hadhowto waa yeelaa, waa bisil. Halkana baris bisil baa yeelay. Dee inaade waxay ahayd 5 habeenimo wax ku dhow in ninkii mukusaawdka waxbaa bilowmay. Anaa waxaa ii furan markaa de waxa dhacaya halkaas. Bismillaahi araxmaani raxiim. War meesha maxaa holoc baxaya? Holoc, holoc, hub waaweyn. Markaa ma arkay, waxaan arkaa de waxa yaryar nimanka yar ridayaan baasuku yar yahay, laakiin bahalka BKMka iyo ololku saa isu qabsaday. Waa markaas waagu soo beraya iyo suuga. Bismillaahi. Hada markii video baan tuugay wa aan waa bilaabatay xabadii ogey mise mar dhow lahayd. Mar dhow waxaan arkay iyagoo laami ku badboodaya wale maraaga mara laami bay ku badboodayeen. Halkaas waa maxay? Waa Maraaga. Maraaga waxaan u haystaa in hore aynu haysanay. Ilaahay makayga oo Maraaga mina hore u haysan saa war maya saakaa la qabtay nacala habaha ku yaali oo garow yara socon ma furnay miya xaqayska haye. Hadeer yararkii unbaa magacayga arko way soo jeesteen. Waxaan ku hooyadii intaan muusanaabay argala Gooja Cadde nacala habiin ku yaalay. Marka.